Inantiraayon qabiilata uron isu tagnaa, inantiraayon qabiilata uron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Taladiseegtoo luntay ayaa taqaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Wareeggii labaad ayaa inoo socda. Waxaa ku tartamaya maanta labada iskuul ee kale ah Salaaxudiin iyo iskuulka kale ee Jaabir bin Xayaan. Labadan iskuul ayaa wareeggan labaad soo xiraya. Waxaan rajaynaynaa iskuulkii soo baxaa inuu ku biiri doono iskuullada kale ee hore u soo baxay ee kale ahaa Imaam Maalik, Axmed Gurey iyo Soomaaliya. Soo dhawaada ardayda labada iskuul kala matalaysa, Salaaxudiin iyo Jaabir bin Xayaan, stuudiya ayay xaadir ku yihiin. Waad ku mahadsantihiin sidaad waqtiga noola ilaaliseen. Waxaan rajaynaynaa saacadda soo socda sidaas iyo si ka wanaagsan aad noola ilaalisaan. Waxaan u mahad celinaya saaxiibada farsamada gacanta iga siinaya, Khaalid Cabdiraxmaan Cabaas iyo Kofi. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir oo sanad kastaa bixiya abaalmarinta tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir si loo dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed, korna loogu qaado aqoonta. Waxaan u mahad celinaya Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha iyana inoo soo diyaarisay. Guddoomiyaha guddiga Bare Sheekh Cabdulaahi ayaan marka hore siinayaa kelmadda soo dhoweynta.
Aad ayaad umahadsanta, Cabdullaahi Axmed Nuur. Waxaan soo dhaweyneynaa labada dugsi ee Jaabir bin Xayaan iyo Salaaxudiin. Waxaan filayaa inaan idinku cusbayn tartanku, waa hore u taqaaneen wax alla wixii tacliimaad ah iyo wax alla wixii oo ku saabsan xeerarkiisa. Waxaan keliya oo rabaa in aan idin sheego deganaantu inay aad iyo aad muhiim u tahay. Waxaa jira ilduuf fara badan, dugsiyo badan waxaa jira su-aalo ay yaqaaneen xataa mararka qaar oo aad u fudud looga guuleystay. Marka waxaan idinku baraarujinayaa in aad fikirka iyo xasiloonida, deganaanshaha iyo wada shaqeynta inaad maaragtay aasaas ka dhigtaan. Midda kalena inaad maaragtay aad ogaataan inaan anagu halkaan u taaganahay garsoor cadaalad ah. Ilaahay subxaanahu watacaala sidii uu awalba hore noogu waafajiyey tartamada aan soo qaban oo dhan, inuu Ilaahay haddana insha Allahu Ilaahay uu nagu irsaaqo inaan cadaaladda oofino oon u dhaxayno labada dugsi ee tartamaysa, aana ka dhigno qiil ka dhigano ama aan soo xigano ama aan daliil ka dhigano maamaadii Soomaaliyeed oo uu qofka xaakimka ama qofka Soomaalida ah ee garsooraha ah uu isku habaarayey mararka qaar, uu dhahayay: "Ilaahayow, aqoon darra hanagu cadaabin, eexna hanooga tegin." Aqoon darra wixii ay nooga dhacaan oo sida aqoonteenna iyo garaadkeenna uu na dhaafin waayo, Ilaahayow subxaanahu watacaala adiga ayaa koreeye, Ilaahayow noo dembi dhaaf oo hanagu ciqaabin oo hanagu cadaabin, eexna hanooga tegin. Haddaan eex u samayno oon si kas ah qolo ugu eexano, Ilaahayow hanooga tegin oo nagu cadaab oo nagu ciqaab. Marka waxaan filaynaa insha Allahu in taasi ay tahay afeef, inay tahay qalbiga uu ay dejinayso tartamayaasha iyo dugsiyada intaba. Marka waxaan leenahay soo dhowaada mar kale labada dugsi ee Salaaxudiin iyo Jaabir bin Xayaan.
Waa soo dhawaada mar kale kelmadii soo dhoweynta ahaa ee guddoomiyaha guddiga. Marka waxaan ku wareejinaya Ustaad Maxamed Cabdulaahi si uu qorituurka noogu sameeyo.
Waayahay, Jaabir, Salaaxudiin, waxaan leenahay soo dhowaada. Kulankii ugu dambeeyey, dabcan wareeggii labaad adinkaa soo gebagabeyn doona haddii Ilaahay idmo. Dabcan waa kulankii shanaad. Min hal arday ha soo istaago si qorituurka aad iskuulkaada ugu qaado. Adinkoo raalli ha soo istaaga.
Min hal arday ha soo istaaga labada iskuulba. Haye Jaabir.
Nambaradana maanta waa nambar 10 iyo nambar 20. Ciddii nambar 10 qabsata ayaan ku bilaabi doonaa su-aalaha haddii Ilaahay idmo. Waayahay, iskuulka Salaaxudiin ayaa nasiib u helay in su-aalaha lagu bilaabo maadaama uu qabsaday namber 10.
Waayahay, labada iskuulba soo dhawaada mar kale ayaan idin leeyahay. Waxaan rajeynaya inaad xeerka barnaamijkan la haysaan. Hadduu Alla idmo, su-aalaha caadiga ah waa 1 daqiiqo, su-aalaha scientifiga ahna waa 1 daqiiqo bar. Marka sidaa daraaddeed waktiga nala ilaaliya. Ardayga markii waktiga dhammaado oo dhextaalka ha soo istaago iskuulkaasi su-aasha leh ardayga wakiishan. Hadduuna soo istaagin waan ka wareejin doonaa. Shanqarta iyo hadalkiinu ha noqdo, shanqarta naga ilaaliya, hadalkiinu ha noqdo mid adinka idinku kooban oo aan banaanka usoo bixin. Su-aasha koowaad ayaan gudagelaynaa. Waxaa iska leh tartamayaasha Salaaxudiin. Waxay u dhacaysaa sida tan: waa diini. Min shan su-aal ayaan labada iskuul weydiin doonaa. Wadartu sidaas 10 su-aal ayay ku tahay. Haddii aad labada iskuul ku kala hari waayaanna, su-aalo kaloo dheeraada ayaan ku daraynaa. Su-aasha koowaad waxay tahay: waxaad sheegtaan saxaabigii ay malaa'igtu u soo degtay si ay u dhegaysato qur'aanka uu akhrinayo. Mar labaad, waxaad sheegtaan saxaabigii ay malaa'igtu u soo degtay si ay u dhegaysato qur-aanka uu akhrinayo. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan saxaabigii ay malaa'igtu u soo degtay si ay u dhegaysato qur-aanka uu akhrinayo.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Salaaxudiin, jawaabta.
Bismillaah, magacii waa Cimraan Cumar Muuse oo ka socda iskuulka Salaaxudiin. Su-aashaas jawaabteed haddaa isku dayo waa Usayd ibnu Xudayr radiallahu canhu.
Waaya, haddii ay saxta, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii koowaad bay ahayd oo guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd tarbiya islaamiya. Su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Salaaxudiin. Dugsiga Salaaxudiin su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalya Salaaxudiin, su-aasha koowaad waad ka jawaabteen. Su-aasha labaad dhinacina waxaa iskale tartamayaasha Jaabir. Waa su-aasha koowaad ee dhinaciina. Waxaad sheegtaan saxaabigii uu nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, u diray dagaalkii Axzaab si uu ugu keeno warka isbahaysatadii gaalada. Mar labaad, waxaad sheegtaan saxaabigii uu nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, u diray dagaalkii Axzaab si uu ugu keeno warka isbahaysatadii gaalada. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan saxaabigii uu nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, u diray dagaalkii Axzaab si uu ugu keeno warka isbahaysatadii gaalada.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jaabir, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Fartuun Cabdiraxmaan Jimcaal oo kala socota iskuulka Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno, insha Allah, waxay noqonaysaa Nucmaan bin Bashiir.
Waay, hadday saxta, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii labaad weeyaan oo guud ahaan su-aalaha tartanka, waana midii koowaad ee dugsiga Jaabir la weydiiyo, tarbiya islaamiyana way ahayd. Su-aasha dugsiga Jaabir bin Xayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Salaaxudiin, haddii aad ka faa'idaysanaysaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqani Axmed Cali oo ka socda dugsiga Salaaxudiin. Su-aashaas haddaa jawaabta isku dayna waxay noqonaysaa Xudayfatu bin Yamaan, Xudayfatu bin Yamaan radiallahu canhu.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celiyo.
Waa tahay, su-aasha sidii labaad bay ahayd. Jaabir baa la weydiiyey, way soo hareer martay. Markay haleeli waayeen jawaabtii saxda ahayd, waxaa loo gudbiyey dugsiga Salaaxudiin si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalyo ardayda Salaaxudiin oo ka faa'idaystay su-aasha soo harmartay dhigooda Jaabir bin Xayaan. Su-aasha saddexaad waa aqoon guud, waxaa iskale tartamayaasha Salaaxudiin. Waa su-aasha labaad ee dhinaciina. Waxaad sheegtaan, Allah u naxariistee, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan xilligii uu geeriyooday. Haddaba ba, ma waxay ahayd 8-dii Juun 2006-dii? Ta, ma waxay ahayd 8-dii Julaay 2006-dii? Ja, ma waxay ahayd 8-dii Juun 2007-dii? Xa, ma waxay ahayd 8-dii Julaay 2007-dii? Mar laba haddaan ku celiyo, Allah u naxariistee, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu geeriyooday: ba, 8-dii Juun 2006; ta, 8-dii Julaay 2006; ja, 8-dii Juun 2007; xa, 8-dii Julaay 2007. Mar saddexaad, Allah u naxariistay, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu geeriyooday: ba, 8-dii Juun 2006; ta, 8-dii Julaay 2006; ja, 8-dii Juun 2007; xa, 8-dii Julaay 2007.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, Salaaxudiin, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Kaafiye Maxamed oo ka socota dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Su-aasha nal weydiiyey, insha Allah warcelinteedu waxay noqon doontaa 8-dii Juun 2007.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Su-aashii labaadna dugsiga Salaaxudiin ayay ahayd. Su-aasha dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Hambalyo ardayda Salaaxudiin, su-aashii labaad dhinacooda bay ka jawaabeen. Su-aasha afaraad dhinaceena waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jaabir. Waa su-aasha labaad ee dhinaciina. Allah u naxariistay, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu geeriyooday: ba, 15-kii Oktoobar 1968; ta, 15-kii Oktoobar 1969; ja, 15-kii Nofembar 1968; xa, 15-kii Nofembar 1969. Mar kale, Allah u naxariistay, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu geeriyooday: ba, 15-kii Oktoobar 1968; ta, 15-kii Oktoobar 1969; ja, 15-kii Nofembar 1968; xa, 15-kii Nofembar 1969. Mar saddexaad, Allah u naxariistay, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu geeriyooday: ba, 15-kii Oktoobar 1968-dii; ta, 15-kii Oktoobar 1969; ja, 15-kii Nofembar 1968; xa, 15-kii Nofembar 1969.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa
Jaabir, jawaabta.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Fahmi Maxamed Ibraahim oo u tartamaysa iskuulka Jaabir bin Xayaan. Su-aashaasi jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah 15-tii Oktoobar 1969-kii.
Waayahay, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Jaabir bin Xayaan. Waxay ahayd su-aashoodii labaad. Su-aasha dugsiga Jaabir bin Xayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliya ardayda Jaabir. Su-aasha shanaad waa juqraafi, waxaa iska leh tartamayaasha Salaaxudiin. Waa su-aasha saddexaad ee dhinaciina. Waxaad sheegtaan dowlad Afrika ku taalla oo afarta jiho ay ka jirto hal dowlad ama ay ka xigto hal dowlad. Mar labaad, waxaad sheegtaan dowlad Afrika ku taalla oo afarta jiho ay ka jirto ama ka xigto hal dowlad. Mar saddexaad, dowlad Afrika ku taalla oo afarta jiho ay ka jirto hal dowlad.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta Salaaxudiin.
Ramadaan Axmed Nuur Ibraahim oo tartamaya Salaaxudiin. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa Ruwanda.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Salaaxudiin. Waxay ahayd su-aashoodii saddexaad. Su-aasha dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Jaabir, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Axmed Nuur oo u tartamaya iskuulka Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Lesotho.
Ku dhawaaq, codkana sii kor.
Lesotho.
Waaya.
Ku celi, ku celi fadlan, raalli ahow.
Waa Lesotho.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aal geography ah. Waxay ahayd su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd su-aashii saddexaad ee dugsiga Salaaxudiin la weydiiyey. Way soo hareer martay. Markay jawaabta saxda haleeli waayeen, waxaa loo gudbiyey dugsiga Jaabir bin Xayaan si ay uga faa'iidaystaan. Haddaba su-aasha dugsiga Jaabir bin Xayaan jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Waaya, hambalya ardayda Jaabir. Durbaba halkii ka faa'iidaysay ee hore looga qaatay waa soo ceshteen ardayda Jaabir. Su-aashan lixaad idinka ayaa iska leh, waa dhinaciinana su-aasha saddexaad ayay idiin tahay. Marka haddii aad ka jawaabtaan, waxaan u malaynaa waxay u dhowaanaysaa in labadaba aad isugu dhowaadaan dhibcaha. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan dowlad Yurub ku taalla oo afarta jiho ay ka jirto dowlad hal dowlad. Waxaad sheegtaan dowlad Yurub ku taalla oo afarta jiho ay ka jirto hal dowlad. Dowlad Yurub ku taalla oo afarta jiho ay ka jirto hal dowlad.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Jaabir.
Bismillah, ani waa magaciisa Sid Cumar Cabdiraxmaan Colaad. Su-aashaan kana socda tartamayaasha Jaabir bin Xayaan. Su-aashaan jawaabteeda aan isku dayno waa Vatican.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd geography, waxaana la weydiiyey dugsiga Jaabir bin Xayaan. Dhankooda dugsiga Jaabir waxay ahayd su-aashoodii saddexaad. Su-aasha geographiga dugsiga Jaabir bin Xayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambaliyo ardayda Jaabir. Waxaa inoo dhiman min laba su-aal oo kale, hase yeeshee dhibcaha labada iskuul ayaan idiin soo gudbinaynaa ay ilaa hadda kala haystaan.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Ustaad Maxamed aan u dhiibo markan.
Waayo Cabdullaahi, haddaan dhibcaha ama natiijada hordhaca ee lakala haysto haddaan dadweynaha u gudbino iyo daawadayaashaba. Haddaba iskuulka Salaaxuddiin saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay labo, halka uu hareer maray mid. Dabcan su-aashaasina waxay su-aasha shanaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana ahayd su-aasha saddexaad. Hal fursad oo ka faa'iideysi ahaan ay u heleen Salaaxudiinna si sax ah ayay uga faa'iideysteen. Sidaa darteed iskuulka Salaaxuddiin waxa uu leeyahay haatadan aan joogno 5 dhibcood. Iskuulka Jaabir bin Xayaan saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay labo, halka uu hareer maray mid. Dabcan su-aashaasoo ahayd su-aasha labaad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ahayd su-aasha koowaad. Sidoo kale su-aal soo hareer martay iskuulka Salaaxuddiin oo Jaabir bin Xayaan ka faa'iideysi ahaan uu u helayna si sax ah ayuu uga faa'iideystay. Sidaa darteed Jaabir bin Xayaan waxa uu leeyahay haatadan aan joogno 5 dhibcood. Marka Cabdullahi, Salaaxuddiin oo 5 leh iyo Jaabir oo 5 leh, waxaadna moodaa ka faa'iideysiga.
Tacaadul baa maraysa, laba su-aal laga jawaabay.
Weliba ka faa'iideysiga waxaad moodaa
hal faa'iideysi.
Waa la kala harsaday.
Laba su-aal laga jawaabay, hal faa'iideysi.
Ka faa'iidaysigana waa la isweydaarsaday. Waaya, min laba su'aal ayaa idiin dhiman. Waxaan rajeynaya inaad kala bixi doontaan hadduu Alla idmo. Tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa toos u daawanaysaan oo Universal idinkaga imaanaya. Jaabir bin Xayaan iyo Salaaxudiin ayaa ku tartamaya. Wareeggii labaad ayaana ku guda jirnaa tartankiisii ugu dambeeyey. Jaamacadda Muqdisho su-aalaha inoo soo diyaarisay, maamulka gobolka Banaadirna abaalmarinta ayuu bixinayaa. Su-aashan toddobaad dhinaceena waa physics, waxaa iskale tartamayaasha Salaaxudiin. Waa su-aasha afraad ee dhinaciina. Soo saar shaqada la qabtay haddii 200 oo kilogaram oo biyo ah la saaro meel ka sarreysa dhulka 6 mitir. U qaado g waxa ay la mid tahay 9.8 mitir per second square. Mar labaad, soo saar shaqada la qabtay haddii 200 oo kilogaram oo biyo ah la saaro meel ka sarreysa dhulka 6 mitir. U qaado g waxa ay la mid tahay 9.8 mitir per second square. Mar saddexaad, soo saar shaqada la qabtay haddii 200 oo kilogaram oo biyo ah la saaro meel ka sarreysa dhulka 6 mitir. U qaado g waxay la mid tahay 9.8 mitir per second square.
Salaaxudiin, jawaabta, waqti waa dhammaaday.
Bismillaah, magaca Faadimo Cabdi Xaaji, kuna socota tartamayaasha iskoolka Salaaxudiin. Su-aasha jawaabta hadaa ku dhexo insha Allah waxay noqonaysaa 11,760 joule.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aal physicska, waxay ahayd physics ah, waxay ahayd su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Salaaxudiin. Su-aashii afraad ayay ahayd su-aasha physicska ah. Dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambaliyo Salaaxudiin, su-aashii afraad dhinacoodu way ka jawaabeen. Su-aasha sideedaad waxaa iskale tartamayaasha Jaabir. Waxay u dhacaysaa sida tan: waa imisa shaqada la qabtay marka xoog 100 newton ah lagu jiido 6 mitir walax cufkeedu yahay 20 kilogram? Mar labaad, waa imisa shaqada la qabtay marka xoog 100 newton ah lagu jiido 6 mitir walax cufkeedu yahay 20 kilogram? Mar saddexaad, waa imisa shaqada la qabtay marka xoog 100 newton ah lagu jiido 6 mitir walax cufkeedu yahay 20 kilogram?
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Jaabir, waqti waa idinka dhammaaday. Jawaabta waa idinka wareejinaa haddii aad sii fadhisaan, ogaadaya.
Bismillaah, magaca waa Xaliim Cabdirashiid u tartama isku. Bismillaah, magaca waa Xaliim Cabdirashiid u tartama isku Jaabir bin Xayaan. Haddaa isku dayo insha Allah jawaabta waxay noqonaysaa 600 oo juul.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay su-aashii sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxay ahayd su-aal physics ah. Waxaa la weydiiyey dugsiga Jaabir bin Xayaan, su-aashaas oo ahayd tii afraad dhankooda. Su-aasha jawaabta dugsiga Jaabir bin Xayaan uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambali ardayda Jaabir, su-aalihii ugu dambeeyay ayaynu soo gaarnay. Labada iskuulna weli waa is hayaan. Waxaan rajeynayaa labadan su-aal inaad ku kala hari doontaan hadduu Alla idmo, oo aydaan noo gudbin doonin su-aalo dheeraada. Waa biology. Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha Salaaxudiin, waxayna u dhacaysaa sida tan: haddii wiil iyo gabar dherer bacrimine kala jaada ay isguursadaan, haddaba soo saar ihtimaalka ilmo gaaban ku dhalan karaan. Mar labaad, haddii wiil iyo gabar dherer bacrimine kala jaada ay isguursadaan, soo saar haddaba ihtimaalka ilmo gaaban ku dhalan karaan. Mar saddexaad, haddii wiil iyo gabar dherer bacrimine kala jaada ay isguursadaan, haddaba soo saar ihtimaalka ilmo gaaban ku dhalan karaan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka
Jawaabta ardayda Salaaxudiin.
Ramadaan Axmed Nuur Ibraahim, u tartamaya Salaaxudiin. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa 1/4 ama 25%.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxaa la weydiiyey dugsiga Salaaxudiin. Waxay ahayd su-aal biology ah, waxayna ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Dugsiga Salaaxudiin su-aashoodii shanaad bay ahayd, waana midii ugu dambeysay dhankooda. Su-aasha dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Hambaliya Salaaxudiin. Jaabir bin Xayaan, su-aashiinii dhinaciina ugu dambeysay ee shanaad ayaa markaana idin weydiinaynaa, waxayna u dhacaysaa sida tan: Haddii nin dheer bacrimine kala jaad ah uu guursado gabar gaaban, haddaba soo saar ihtimaalka ilmo gaaban ku dhalan karaan. Mar labaad, haddii nin dheer bacrimine kala jaada uu guursado gabar gaaban, haddaba soo saar ihtimaalka ilmo gaaban ku dhalan karaan. Mar saddexaad, haddii nin dheer bacrimine kala jaada uu guursado gabar gaaban, haddaba soo saar ihtimaalka ilmo gaaban ku dhalan karaan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Jaabir bin Xayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waa Cabdullaahi Cali Axmed Nuur oo u tartamaya iskuulka Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1/2 ama 0.5 ama 50%.
Haddaba haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Su-aashii shanaadna waxay u ahayd dugsiga Jaabir bin Xayaan, waxayna ahayd su-aal biology ah. Su-aasha dugsiga Jaabir bin Xayaan jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambali ardayda Jaabir, su-aashii shanaad ee dhinacooda way ka jawaabeen. 10kii su-aal waa nagintaa. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa dhibcaha ay ilaa hadda kala haystaan labada iskuul ee kale ah Jaabir bin Xayaan iyo iskuul kale ee Salaaxudiin.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo.
Xamar waa ma dhaafaan.
Ustaad Maxamed, bal horta labada iskuul ee kala ah Salaaxudiin iyo Jaabir dhibcaha ay kala haystaan inoo soo gudbay annaga iyo daawadayaasha.
Waayahay, waxaad moodaa su-aalihii loogu talagalay tartanka ee waktiga caadiga ah inay dhammaadeen, oo min shan su-aal la weydiiyey labadii iskuul ee kala Salaaxudiin iyo Jaabir bin Xayaan. Haddaba Salaaxudiin shantii su-aal ee la weydiiyey afar ka mida ayuu ka jawaabay, halka uu hareer maray mid un keliya. Sidoo kale hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Jaabir bin Xayaan oo ka faa'iideysahaan uu helayna waa uu ka faa'iideystay. Sidaa darteed iskuulka Salaaxudiin waxa uu helay dhibco gaaraya 9. Iskuulka Jaabir bin Xayaan shantii su-aal ee la weydiiyey asna waxa uu ka jawaabay afar ka mid a, halka uu hareer maray mid un keliya. Sidoo kale su-aal ka faa'iideysi ahaan uu u helay oo soo hareer martay Salaaxudiin, iskuulka Jaabir bin Xayaan isigana si saxa ayuu uga faa'iideystay. Haddaba iskuulka Jaabir bin Xayaan waxa uu leeyahay dhibco gaaraya 9. Marka Salaaxudiin oo leh 9 iyo Jaabir bin Xayaan oo leh 9, maanta marka waa lis hayaa. Waxaad moodaa in loo baahnaan doono waktigii dheeriga ahaa.
Labadii wareegba waxaad malaysaa qaybtii hore
Isku dhibcay noqdeen.
In isku dhibco la ahaa, qaybtan dambena isku dhibco leeyahay, laakiin
Dabcan waana tartamayaashii ugu horreeyey waaya oo 10kii su-aal ku kala bixi waaye
ugu horreeyay oo sidaas Marka waa tartankii ugu cuslaa baan dhihi karnaa sanadkan. Marka waxaan sii wadaynaa meeshiisaan kasii wadaynaa tartankii, welibana waxaan filayaa inaan ka caajis doonin inaan su-aalaha sii weydiiyo.
Waay Isla sidii ayaan usii wadi doonaa, su-aal dheeraad ayaan weydiin doonaa. Min hal su-aal ayaan ku daraynaa, haddii lagu kala bixi waayo haddana waa sidaasoo kale ugu daraynaa. Sidii hore ee qorituurku ahaa ayaana usii wadaynaa. Su-aashan waxaa qaadanaya tartamayaasha Salaaxudiin, waa su-aasha 11aad dhinaceenna, su-aasha lixaad ayaan idiin taadinkana waa taariikh. Ballanqaadkii Balfour ee Yuhuudda u ballanqaaday dhul inuu siin doono waxa uu dhacay sanadkii ba 1917kii, ta 1921kii, ja 1927kii, xa 1930kii. Mar labaad, ballanqaadkii Balfour ee Yuhuudda uu ballanqaaday dhul inuu siin doono waxa uu dhacay sanadkii ba 1917kii, ta 1921dii, ja 1927kii, xa 1930kii. Mar saddexaad, ballanqaadkii Balfour ee Yuhuudda uu ballanqaaday inuu dhul siin doono waxa uu dhacay sanadkii 1917kii oo ba ah, 1921kii oo ta ah, 1927kii oo ja ah, 1930kii oo xa ah.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Salaaxudiin.
Bismillaah, magacay waa Cimraan Cumar Muuse, waxaan ka socdaa iskuulka Salaaxudiin. Jawaabta haddaa isku dayo waa 1917-dii.
Haddaba haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii 11aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka markii dheeraad lagu daray, waana midii lixaad ee dugsiga Salaaxudiin la weydiiyey. Su-aasha dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Salaaxudiin oo ka jawaabay su-aashii lixaad ee dhinacooda. Su-aashan 12aad dhinaceenna waxaa iskale tartamayaasha Jaabir, waana su-aasha lixaad ee dhinaciina. Heshiiskii Evian ee u dhexeeyey Faransiiska iyo Algeria waxa uu dhacay ba 1957dii, ta 1952dii, ja 1962dii, xa 1970kii. Mar labaad, heshiiskii Evian ee u dhexeeyey Faransiiska iyo Algeria waxa uu dhacay sanadkii markuu ahaa ba 1957, ta 1952, ja 1962, xa 1970kii. Mar saddexaad, Heshiiskii Evian ee u dhexeeyey Faransiiska iyo Algeria waxa uu dhacay ba 1957-dii, 1952-dii oo ta ah, ja 1962-dii, xa 1970-kii.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Jaabir, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Axmed Nuur oo u tartamaya iskuulka Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xarafka ta, 1952-dii.
Ta oo 1952-dii ah. Haddaba hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii 12aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Su-aashii lixaadna waxay u ahayd dugsiga Jaabir bin Xayaan, waana su-aalihii dheeraadka ahaa. Taariikhna way ahayd su-aasha dugsiga Jaabir bin Xayaan. Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Salaaxudiin, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Ramadaan Axmed Nuur Ibraahim, ka socda iskuulka Salaaxudiin. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno oo 1957-dii.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii dheeraadka ahayd ee la weydiiyey dugsiga Jaabir bin Xayaan ee soo hareer martay marka haleeli waayeen jawaabta saxda ah, waxaa loo gudbiyey dugsiga. Waxaa la weydiiyey su-aashaas dheeraadka ah dugsiga Jaabir bin Xayaan. Markay soo hareer martay jawaabtii ay haleeli waayeen, waxaa loo gudbiyey Salaaxudiin si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waayahay, su-aasha waxay u dhacaysay: heshiiskii Evian ee u dhexeeyey Faransiiska iyo Algeria goorma ayuu dhacay ama waxa uu dhacay sanadaha kala ah ba 57, ta 52, ja 1962 iyo xa 1970-kii. Jawaabta saxda ah waa 1962-dii, 1962-dii.
Waaya, jawaabta inaad meel ku wada qorateen ayaan rajeynayaa. Su-aalihii dheeraadkana waa naga intaa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa mar kale natiijada labada iskuul.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waaya, gabagabadii waxaan ku wareejinayaa Ustaad Maxamed Cabdulaahi.
Waay Cabdullaahi ow, kulankan oo dabcan ahaa kulankii ugu dambeeyey wareega labaad ayay noo soo xireen iskuullada kale Salaaxudiin iyo Jaabir bin Xayaan, walow aada moodo kulankani kulan ka duwan kulamadii hore inuu yahay. Haddaba iskuulka Salaaxudiin lixdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay shan ka mid a, halka uu hareer maray mid un keliya. Sidoo kale laba fursadood ka faa'iideysi ahaan oo soo martay Iskuulka Salaaxudiin mid ka mid a ayuu si saxa uga jawaabay, uga faa'iideystay, halka midda kale uusan ka faa'iideysanin. Sidaa darteed iskuulka Salaaxudiin waxa uu helay dhibco gaaraya 11. Iskuulka Jaabir bin Xayaan lixdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay afar ka mid a, halka uu hareer maray labo. Sidoo kale su-aal soo hareer martay iskuulka Salaaxudiin oo ka faa'iideysi ahaan uu u helay Jaabir bin Xayaan, su-aashaasi waa uu ka faa'iideystay. Sidaa darteed iskuulka Jaabir bin Xayaan waxa uu helay dhibco gaaraya 9. Marka Cabdullahi yow, natiijada guud waxay noqotay Salaaxudiin oo helay 11 iyo Jaabir bin Xayaan oo helay 9 dhibcood. Sidaa darteed maanta guusha waxay raacday iskuulka Salaaxudiin, una gudbay wareega kan xiga ee wareega saddexaad. Waxaynu leenahay Salaaxudiin horey u socda.
Hambalya labadii iskuul baa, dadaalkiina waan idinkaga mahad celinaynaa. Kelmadihii gaagaabnaa ayaan idin siinaynaa. Aad baad u dadaasheen. Jaabir ayaan u yeerayaa, arday ka mid oo halkan soo istaago, bal dareenkiina si aad noola wadaagtaan. Haye Jaabir.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Marka ugu horeysa
Codkaaga hoose hooga.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadka meeshan ku sugan oo dhammaantood. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala.
Weli waa gaaban.
Codkaaga waa lagu gaaban yahay weli.
Marka xigana waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala oo noo suuro geliyey maanta inaan meeshan ka tartanno oo aqoonteena aan soo bandhigno. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa daadiyayaasha tartanka iyo jaamacadda soo diyaarisay Muqdisho iyo gobolka Banaadirba. Marka xigana waxaan u hambaleynayaa maanta iskuulka nala tartamay Salaaxudiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan aan tartan kusoo bandhigno oo aqoonteena aan soo bandhignay. Mar haddii la tartamayana, marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay uun inaad aqoontaada soo bandhigto. Marka xigana waxaa loo baahan yahay nasiibka oo Ilaahay inuu ku waafajiyo. Marka maanta aqoonta hadda nagalama helin oo waa soo bandhignay, laakiin nasiibkaa noo saacidi waayey. Marka iyakana waa u hambaleynaynaa.
Ma jireen Waxa isku khilaafteen oo gaar ahaan su-aalihii dambe oo lagu daray oo mid ugu dambeysay oo adinka natiijadiina soo saaraysa oo kale oo taariikhda ahayd oo ilaa iyo afarta xaraf la kala dooranayay, ma jirtay arday kala doorashadaas sida adinku aad jawaabta ku bixiseen isku raacdeen maahane qof laga cod badiyey oo oo Jawaabta sheegay ma jirin?
jawaabta sheegay?
Maya, su-aashaas waa isku raacnay. Laakiin Su-aasha koowaad oo su-aasha diiniga ahayd, su-aashaasaan jawaabteeda waa haynay, ardaynaga mid ahayay, balse wuxuu keenay xilliga dambe idoo ewel jawaab kale oo qaladka la hayay horey loo hayay oo markii ugu dambeysay wuxuu keenay jawaab kaleeta.
Halkaas isku raacdeen. Saasay ila tugin Markii oo lasoo istaagay.
Intaanan soo istaagina miyaa mase?
Intaana soo haddaan soo istaagna waa kabacdi marka in la gorfeeyey lagama gaarin, marka waa saasay ku dhacday.
Waa idin dhaaftay. Marka Bal dareenkiina ka waran, maadaama su-aashii ugu dambeysay ay ahayd dhinaciina oo dhinacooda ay kasoo jawaabeen, adinka la sugaayay haddii aad ka jawaabtaana tartanku sii socon lahaa, haddii aad sida ay dhacdo hadda aad ka jawaabi weysayna tartanku meeshaas ku ekaaday.
Waa mahadsantihiin.
Markii laidin yiri jawaabtii walwalka idinku haysay ka waran, go-aanka soo bixi doonaa?
Ha, jawaabda ewelba anaka si huban maku soo qaadin. Marka uun waxa aan sugayna waxay tahay sax ma ahan ama waa qalad in la dhaho.
Qiyaas.
Marka adigaba haddii aad tartan ku jiri lahayd waxaad dareemi lahayd, waa ogtahay waa qalad la ogtahay inaad waxaa ogtahay inaad meeshan ku harayso.
Waa sidaas.
Marka waa
Aad baad dareenkiina waa uun siduu ahaadaba wax badan oo la sheegi kara ma jiraan.
meeshaas.
Waa mahadsanta, aad baad mahadsanta, waa kaaga mahad celinaa saaxiib dareenkaaga. Ardayda Salaaxudiin.
Alxamdulilah, Allah mahad iskale, Allihii nagu soo kulmiyey meeshaan. Dabadeedna waxaa u mahad celinayaa taabageliyaasha iyo tabiyaasha barnaamijka. Dabadeedna waxaan leeyahay tartamayaashana la tartamayay walaalaheeni Jaabir bin Xayaat, aadaa u dadaasheen, anagana waa dadaalnay. Dabcan nasiibkaa noo hiiliyey, dadaal waa dadaalnay, alxamdulilah. Asxaabteedana waxaan leeyahay nasiib wacan, waa dadaalnay. Guush keliya anaga nooma qorno, qof walba u qoran tahay, balse waxa loo tartamayo waa Yaa haa, maanta anaga.
Maanta adinka helay marka. Laakiin Saddex walwal baad soo marteen. Saddexda walwal ood soo marteen ma ii sheegi kartaa? Su-aasha ku weydiinaya, saddex walwal intii tartanku socday.
Anaga?
Ha, saddex mar oo walwal ah adinka aada u walwalshay, maadaama adinka aad markii u horreysay aad qorituurka bilowdeen oo mar walba idinkaga dambeeyey, saddex mar baad walwal idin soo wajahay.
Taasi waa macquul, laakiinse Ma sheegi kari, laakiinse nafsad ahaanteeda tan keliya aa arkaa waxay ahayd markuu nambarkii igu soo aaday.
Ma sheegi kartaa? Oo waxaad bakolwasho adigu.
Liigu bilaabo bis.
Qorituurkii lagugu bilaabay bakolwashaba.
Intaas.
Maya, taas mararka qaar waxaa dhacdaa Ilaahay inuu su-aasha
In laydinku bilaabo ma rabin miya?
Su-aasha haddii adiga laydinku bilaabi lahayn, waxaa laga yaaba marmarka qaar su-aaluhu say u samaysan yihiin, su-aasha koowaad oo lagu bilaabay inay fududahay oo midda labaadna ay culays noqoto oo mar walba saa isu dib isu jarto. Laakiin maadan ogeyn markii ay marka 5 iyo 5 soo gaarteen, markii su-aashii adinku ka soo baxdeen oo lagu idin bareejiyey, haddana aad ka soo gudubteen oo midii sagaalaad idin bareejiyey, haddana aad ka soo gudubteen su-aalo dheeraad lagu daray oo adinku aad ka jawaabteen, oo haddana bareejo la idinla daba socdo. Tii ugu horreysay markaas tireen guul baad haysaan, waa la idin bareejiyey, waa laga soo gudbay natiijadii dhextaalkii, tii labaad baa loo soo gudbay. Waxaa istireen haddaad guushii haysaan, 9 markaad gacanta ku dhigteen idinkama harin nimankan, waa idin daba joogaan. Haddana hadda markaad 11 hesheen ood joogtaan oo ayaga loo gudbino, ayaga aysan ka jawaabi waayin, intaysan ka jawaabi waayin oo oon la dhihin su-aasha idinku ay ka jawaabeen ma ahan su-aal saxa, intaan la dhihin aan lagu jawaabin, ood 11 haysteen, walwal maan markaas maan meeshaas maan walwal ka muuqan oo in bareejadii weli la idinla daba socdo?
Dabcan anaga welwel nagama muuqan, laakiinse marka welwel uu naga muuqday wuxuu ahaa markaa nambarka aa qabsan.
Oo soo taa arkayna.
Ma rabin inaan ku bilaabo idinka.
Markaan niri su-aashaas
Anaga ma jecleen.
In lagu bilaabo.
Dabcan Laakiinse Ilaahay qadartiis way dhacday.
Markii laakiin la yiri su-aashaas ma ahan su-aal sax ah, waxaa kala soocmay walwalkii iyo rajadii.
Aad iyo aad.
Soo saas maahan?
Waay.
Markaas waa rajaad dareen mar keliya ay ahayd rajo fiican.
Aad go'aansateen inaad guuleysateen. Aad baad umahadsantahay, baa kaga mahad celinaa dareenkaaga. Aad bay umahadsan labadii iskuul ee tartame ee Salaaxudiin iyo Jaabir bin Xayaan. Wareeggii labaad ee tartan aqooneedka waa naginta. Waxaa maanta soo xiray labadii iskuul ee kale ah Jaabir iyo Salaaxudiin. Wareegga saddexaad waxaa usoo baxay iskuulaadka kale ah Imaam Maalik, Soomaaliya, SYL, Axmed Gurey iyo Salaaxudiin. Waxayna isugu aadeen sida tan: Imaam Maalik oo ah iskuulkii wareeg koowaad tartankii ugu horreeya kusoo baxay wuxuu ku aaday SYL oo iskuulkii tartankii labaad ee wareegga labaad kusoo baxay. Soomaaliya oo tartankii saddexaad ee wareeggii labaad kusoo baxay wuxuu ku aaday Axmed Gurey oo kusoo baxay tartankii afaraad ee wareeggii labaad. Almanaar oo fadhiyey qorituur kusoo baxay ayaa waxaa isna uu nasiib u yeeshay inuu ku aado iskuulka Salaaxudiin. Marka waxaa ku hormari doona tartankeenna wareegga saddexaad Imaam Maalik iyo SYL oo noo bilaabi doono hadduu Alla idmo maalinta beri ah. Guud ahaan waa nagintaa tartankii. Waxaanu mahadinayaa dhammaan asxaabtii gacanta ka geysatay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo Ramadaanul Kariim.
Inantiraayon qabiilata uron isu tagnaa, inantiraayon qabiilata uron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye.